Dhakhaatiir ka socotaa Sacuudiga oo insha Allahu ay wasaaradda xanaanada xooluhu ay inoo wada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada Berbera. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa wax wanaagsan iyo wax khayr qaba inay u keeni doonaan.
Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha ee Somaliland, Cali Maxamed Cilmi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in waftidan dhakhaatiirta ee ka socda dalkaasi Sacuudi Carabiya ay baadhis iyo kormeer ay ku samayn doonaan maxjarada xoolaha lagu caafimaadiya ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhakhaatiir ka socota dalka Sacuudi Carabiya een walaalaha nahay oo eegaysa dhammaan maxjarada dalka oo dhan ka furan, afarta maxjaro dalka ka furan, oo eegaya inay standardka caalamka waafaqsan yihiin. Insha Allah waxaanan ku rajo weyn markay noqdaan inay xoolihii noo furmi doonaan insha Allahu tacaala iyo wax wanaagsan. Markaa bishaaradaasna dadweynaha reer Somaliland u sheegaynaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdirashiid Riya Raac, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay dalka Sacuudi Carabiya, isagoo sheegay in dhowaan la furi doono xoolaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland kadib marka ay noqdaan wafdigan ka socday dalkaasi.
Xuduurukum hina aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa dowladda Sacuudiga iyo shacabkooda iyo dhammaan dhakhaatiirtan iyo de Khaadim Alxarameyn Malik Salmaan bin Cabdicasiis oo inoo fuliyey dee ama inoo soo diray dhakhaatiirtan iyo xukuumaddiisa. Xaqiiqadaa kadib waxaynu rajaynaynaa si dhaqsale in xoolaheena loo furo haddii Alla ka dhigo. Dhakhaatiirtanu shalay bay yimaadeen Hargeysa iyo wasaaradda intaa ka soo shaqeeyeen, iminkana halkan iyo maxaajirtii eegayaan, way gudbayaan, markaa kadibna way gudbayaan. Marka dee waxaynu leenahay insha Allah dee xooluhuna way inoo furmayaan, xoolaheennuna sideedaba waa caafimaad qabeen, dhakhaatiirtanuna inay nala hubiyaan bay u yimaadeen. Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsanay wasaarad ahaan iyo qaran ahaanba.